Sagaalaad ee Somaliland oo lagu qabtay sanadkan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa halkaasi si habsami leh uga socota bandhiga carwadaasi. Waxaa si weyn uga dhex muuqda shirkada marmarka dalka ee Dal Wanaaji Factory, iyadoona kusoo bandhigtay marmar si qurux badan loo farshaxaneeyey oo lagu sameeyey dalka Somaliland. Ugu horeyntiinba waxaa halkaasi ka hadlay maamulka Somaliland ee shirkada Dal Wanaaje iyo ka gobolka Togdheer, iyagoona ugu baaqay shacabka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista ballaadhan ee ay u sameeyeen macaamiishooda.
Koowaad, waxaanu soo dhaweynaynaa carwada ganacsiga Somaliland oo markii sagaalaad ka qabsoontay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Marka labaad, ka Dalwanaaj ahaan, warshada marmarka dalka Dalwanaaje Factory, waxaanu ku soo bandhigaynaa oonu kaga qayb qaadanaynaa marmarkii waddaniga ahaa oo tayadiisa iyo quruxdiisuba ah u sarrayso. Macmiisha dhammaan gobolka Togdheer waxaanu ugu bushaaraynaynaa inay heli doonaan marmarkii oo ay qiimo fiican oo macquula ka heli doonaan intaa ay carwada socoto, haddaa laga dhiga insha Allah. Kama heli karaan carwada gudaheeda, inay ugu yimaadaan iyo inay xafiisyadeeda ka helaan intaba, haddii Alla ka dhiga insha Allah.
Dalwanaaje Factory ayaa maanta ku sugan gobolka Burco, mas-uuliyiinteedii oo halkaas aanu ka qayb gallay carwada sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka sheegaynaa dadweynaha reer Burco oo awalba ahaa macaamiishayada in aanu maanta halkan ku sugannahay oonu Burco joogno, lana saa'iri doono oo qiimo wanaagsan aan ku siin doono marmarka aanu soo saarro ee warshaddu soo saarto, taasoo iminka diyaar u ah in ay halkan ka qaataan ama ay halkan ka iibsadaan. Fariinta aanu diraynaa waxa weeye, Dalwanaajo waxay idinla joogtaa Burco oo ay ku sugan tahay, waxaan idinku soo dhowaynaysaa qiimo furan iyo gacmo furan. Ku soo dhowaada carwada sagaalaad ee Somaliland, Dalwanaaje Factory. Dhammaan waa mahadsantihiin, ka soo qaybgal wanaagsan. Intaas ay carwadu socoto toddobadaa cishana waxaan idiin nahay diyaar iyo heegan in aanu ku sugnaanno carwada.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.